Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa saaka booqday xarunta ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin ururka dhallinyarada ee Havoyoco, waxaanu bogaadiyey sanad guurada 30aad. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ka tirsanaa aasaasayaasha ururka Havoyoco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaana dee ii farxada in Havoyoco 30 sano ka bacdi, annagoo yarar baanu aasaasnay, inay shaqaynaysa maanta, oo runtii shaqaalo maanta lay baray ay joogaan, oo qaarkood laga yaabo 10 sano, dhowr iyo 10 sano inay halkan ka shaqaynayeen, laakiin anigana dee inay i yaqaanaan un maayirkii maaragtay magaalada iyo wasiir hore iyo siyaasi un mooyaane, aanay maybe laga yaabo inaan ii aqoonan ahaa dadkii Havoyocokaas. Inaan dadka ana u imaado, salaamo, barto, oon arko dee shaqadan qaban jiray shaqa lamida qof qabanaya, dareen waxay igu leedahay runtii aada u weyn. Mararkii qaarkoodna dee waa dareen qiiro leh oo waxu qiiro ku leedahay. Waxay Havoyoco ku xasuusinaysaa shaqooyin fara badnaa. Waxaan la yidhahdo developmentka ama inaad community social worker noqoto risk free maaha. Dhibaatooyin fara badan oo aanu u soo marnay in Havoyoco maaragtay ay guuleysato ayay ku xasuusinaysaa. Waxay ku xasuusinaysaa dee in Somaliland iyo Havoyoco ay da la eg yihiin, oo 30kii sane Somaliland jirtay Havoyocona way jirtay. Way isku maaragtay labada taariikhood way isku soohan yihiin. Marka waxaa kaloo de iyadana sharaf oo dareen gaara ah in Havoyoco runtii ay tahay ay beenaysay runtii la odhan jiray maaragtay qofka inta badi Afrikaanka haddana soo soco, Soomaali ka kaalay, Somaliland kaalay, institutions ma samayn karaan, ama markay sameeyaan institutionskaasi si dhib yar bay u dumaan. Inay taasi beenowday oo dad kala qabiilooyina, kala fikira, kala aqoona, kala da'i intay isu yimaadaan inay sameeyaan hay'ad, oo hay'addii markaa 30 sano ay guuleysato, oo halkii lagu aasaasay magaalo ahayd oo Hargeysa ahayd inay ka tagto oo ay Somaliland o dhan wada gaadho, oo haddana halkaa ay kasii tagto oo wadamo kale ay maarata ka shaqayso, wax yar maaha. Waxaa kaloo iyaduna dee dareen ay xasuusinaysaa booqashadu dadkii iyagoo yaryar ka midka ahaa dadkii ka shaqaynaya Havoyoco ama beneficiaries kaba qaar ka mid ahaayeen inay maanta yihiin dad guuleystay dhammaantood, ama adduunka Yurub ha joogo ama wadamada kale jaarkana ha joogo ama halkan ba haynoo joogan, inay guuleysteen.
Marka hore waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay maayar soo dhawow. Xaqiiqatan aniga waxay igu leedahay dareen gaara inuu Cabdikariin maanta halkan yimaado. Havoyoco waa jaamacad, xilligaa dugsi hoose dhexe baa lahaa, laakiin haddana waxa laga yaabaa aqoonta aan ka faa'iiday xilligaa Havoyoco inay u dhigmaysay aqoon jaamacadeed. Marka xaqiiqatan maayarka waan ku raacsanahay, halkan waa jaamacad, dad badan wax ka barteen, dunida kala joogaan. Waa meel madan lagu soo saaro hogaaminta, oo maanta waxa wax hogaaminaya aniga oo ka mid ahaa dadkii Havoyoco wax soo bartay. Waa good example.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay in Cabdikariim Axmed Mooge, mayarka Hargeysa maanta, oo ka mid ahaa asaasayaashii Havoyoco anugu asaasnay wakti adag, inuu maanta xafiiskii dib usoo booqday, oo runtii halkan aan maanta hor joogno dhammaantiin. Horta saa Cabdikariim sheegay weeyaanoo wakti adag baa runtii lasoo bilaabay. Mararka qaarkood dee waxaa laga yaabaa duruufaha laftigood, isbedelada waxyaabaha ayaa laga yaabaa inay suuro geliyaan. Waxaan anigu yar taabanayaa mararka qaarkood challengesku isbedelka qayb bay ayay ka yihiin. Waxaa ka mid ah conflictka. Conflictku markay dhacaan, dee imika hadday dagaala dhacaan Hargeysa, waxaa laga yaabaa dee markii dagaaladu ka dhaceen burbur baa dhacay, laakiin haddana markii dib loogu soo noqday isbedelo waaweyn baa dhaco, markaa laga yaaba inaan dhici lahayn. Marka waxaan xusayaa matalan saa dee la taataabtay, mar waxaa jirta mataqaana chance baa dhaceen oo ururku uu dee khatar galay inuu xataa burburo. Haddana waxaanu ku guuleysanay oo aanu magaranaysaayey Ilaahay noo suurageliyey inaanu maaragtay ururkii aanu burburin.
Aad buu mahadsan yahay aasaasayaashu, aad bay mahadsan yihiin agaasime Cabdilaahi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Idinka waxaan idin leeyahay intan Cabdikariin idin leeyahay ku qorta noodka. Halkaa Ibraahim Xariir baa fadhiyo. Markii aanu Burco tagnay, gaari maarkatuyo aanu muxuu ahaa aniga Cabdikariin sii muxuu ahaa habeenkaas sii wada raacnay. Dabadeetna Burco tegitaankeediina markaa in madaxweyne Riyaalo, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Somaliland baa joogay. Deetana sheekooyinka waxaa ka mid ah Cabdikariin oo kii biriishka ka booday habeenkaa. Waxaa kugu booday markaasuu war dhankii mataqaanaa banaanaan baan booday, qurbaan yaray ka soo qaateen xagga madaxtooyada ayaa la iska dilay. Waxaa halkan iyo istabna waanu jiidnay habeenkaa hoo istaagina.
Waxaan oo dhan waa life experience. Idinka waxaan idin leeyahay dhalinyaro tan iminka Havoyoco maamushaa, samir, dulqaad. Haddaad macaashdoontiina Havoyocoha ku mashquulina. Macaashdoonka waxaan uga jeeda, haddaad isleedahay mushaharkaaga iyo ha is yeeshaan waqtigaagu, marnaba is yeelan maayaan. Haddaanu isleenahay Havoyoco caynkanay noqonaysaa, kuwii naga tegina nagamaba tageen, anaguna kawaanaan tagneene. Waxaa hayduun ummadda maxaa loo qaban karaa? Marka annaga maxaa soo horreysay? Ilaahay dartii maxaa loo qaban karaa? Marka haddaad aaminto maxaa la qaban karaa, horumar baa la gaadhayaa. Annagana kolleyba fariinteeda imika waxay tahay intan boardkii odayaashun baa idinkaga hadhee, dahayadii idinkaa wada.
Saare Cabdi Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.